Salaamaysa.
Haa, martaasaa igu isku aadi, martaa dha intaas xaabuuq igu wadaaba igu yiri isku aadi ilaa intii dagaal igula bilaabay. Dee abaaye, qof oo dagaaltaada rabo oo Haa, hadda moo intaas haddana xaalad dumarnimo inaan ku jiro wuu ogyahay, ka waran.
Doorada ceshuu ku dhahaa. Walaa istaahil, xaalada barnimaa ku jirtaa. Asina waxaa isdhahay geeridii nabiga maa loo soo sheegay. Shib waxaa kugu dhacaa layiri shib. Anigu waa fahmi waa, waxaa dhahay gabadha asaaba ka qaldanaaye, muxuu ugu dardaraa?
Ka waran abaaye, xataa muud martuu dadka saaraya hadallo way dhadhahay.
Haa, inuu kuu dulqaato meeshii laga raba istaahile, wou kula xanaaqaba, waqtigiisa maa ku jirtaa asiga mase adaa waqtiga ku jir, waa lakala fahmi waaye.
Haa, walaahi bilaahi talaa, nin shisheeya weji mala in adeertay hadduu yahay sidaa ma sameyn lahayn.
In adeerkaas sida kutub qur-aan uu kuu ilaalin lahaa, soo ma ogid?
Haa walaahi.
Wuu ku fahmaya istaahil.
Qabiil qabiil soo hortay aynaaba la yaabanaha matar xataa kuwa u dheelaya reerahooda ahayn.
Laakiin Istaahile waxay ka xanaaqay daangadu afkugu guraayo, ma ogtahay?
Idhayeeso, xataa kuwa oo u dheelaya marka dambe isku hore iyatay ahaayeen, marta kuwa u dheelay ha u dheelina markaa Oo xanaaqay.
Waa arkay, haa. Haa, laakiin istaahile ha u dheelina.
Xumeynay u dheeleen.
Istaahil ha u dheelina marka dhalkaara u xoqdo, moogta afartoo habrooda arkaya luuqa sii socdo.
Haa, in adeer waay.
Walaahi istaahil afar habrooda soo baxday.
Haa.
Istaahil ninka kaara u xoqdo, walaahi igu qoslay.
Gabadha quruxleyda eh oo tubta leh oo sidaa u taalo.
Quruxdii Afrika waaba qabaaye.
Ala aniga nin iyo uma dhicin.
Alla istaahil, quruxdii Afrika inaad tahay ma oga miyaabaa?
Haa walaahi bilaa, aniga nin iyo uma dhicin madarate. Jirtaana le naagaha dhan fitta ma iga yihiin, way iga masiirsan yihiin, quruxdaan ma qabaan because haddee lugaha ti waaweyn yihiin, tarbihii iyo duubta misla simno. Naag aniga camal jirta isla siman ma jirto. Aniga naag isla simana ahay, quruxdaanaan qabaa, ma fahante?
Istaahil, jirka oo kale naagaha cumaankaa samaysto, Soomaalida ma yaqaanin, ma ogtahay?
Haa walaahi bilaa qalbiye.
Quruxdii Afrika hataa qalbiye.
Marta way igu nacsan yihiin, anoo caawa dhiig ihaayo oo dhiig caadi ahaayo bay igu mashquuleen, ma fahante?
Waa arkay, way isoo bahaysta toddoba habrooda arkay rashka. Sorry, sorry, maxaa sorry aan dhahay? Gabadha maa la fiiriyaan dhahay, waqtigeeday ku jirtaa, maxay tahay meeshaan faataxa maa taalaa eray.
Walaa baayo waa tiyaa madarate, dhib male, gurigiis waa ugu tagaa nintaan madarate, nin oo astaxiila ma aha.
Qalbi, saacadan ha bixino.
Haa qalbi, saacadan baxa, wadnaha dhan ay xanuunaa xataa. Mida kale xilligeygaa ku jira aan jaajarteygii.
Ee qalbiye, ma la wada hadli karo saacadda aan lagu dilaa ka baqaayo, baby.
Maya, hadda ma i burinooba ninka, laakiin walaa baayo xanuunaan dareema, jaajaraan la aha maano jaajartay inta burtay. Saacadan ha bixin dheh.
Ha bixin saacadan abaayo, saacadan wax kasta hadii la sheega ha bixin qalbiye, adaa noo muhiimsan, soo ma ogid?
Haa walaahi bilaa, saacadan muu bixayba madarate.
Istaahil, maraa la dhala, mar labaad lama dhalayo, soo ma ogid?
Haa walaa qalbi, habrahan xumo oo xaraaqayana waxaa ka xiranayaa tii ma darate.
Commentiga ka xir habrahan jalaska ee abaayo.
Haa walaahi bilaahi, sorry, sorry, maxaa sorry? An waxa uma wahaleynbe. Waayo ani waxaa ka xanaaqa baayo qof intii isoo fadhiisiiyey idhibay ee yiri taala soo fadhiiso.
Haddana Shaashada kale leexanayo.
Oo haddana shaashad tale leexday. Anigana dee dowladda waxay igu tiri baayo teem ha dheelin, aniga xataa taleeftayga tama dheelo, ma darate. Marta asaga asaa igu qasbay intii lasoo fadhiiso idhaan hataa famil waa kuwaane dartiisaa u sameeyay anoo ista jiifo, bal muu taligiis dheelo, wuxuu ii dhibaa. Marta dambe martaa lasoo fadhiistay hadalku wuu bedelay, waxaa dhihi maa kaamiradaa tale leexan intaasooba oo u aragayba xumaan, ma darata, oo igu qaqayliyey. Ani wax kale ma dhihin, markaa xanaaqayna yaa loo dheelinaya, ceebna maahan dee waa xanaaq.
Yaa soo xanaaqi kartaa, maxaa u xanaaqaysa? Qofku wuu xanaaqi karaa.
Ma darata baayo.
Haa may istaahil, adoo process kuu socda meesha soo gashid oo gaalada dhibaa kaaga imaanaya, ma ogtahay?
Haa waaye, marta adduunkana qof dagaalkaada raaraadinayo, ana caawa waaba laysoo tashtay, ma darata.
Istaahil, wax lagu soo wada hadlay u ekeed, ma ogtahay?
Wax lagu soo wada hadlay u ekeed walaahi, hal mar waaba la isbedelay, fitanaaba la xoqda tawar.
Waa arkay.
Laakiin habeen walba ciid ma noqonayso, ma garad.
Walaahi maalin kasta ciid.
Aaw Ciiday u noqotay.
Todoba habrooda arkaya markaa ka tagta way u dheeleen, sorry usoo qoreen. Waxaa isdhaha maxaa dhacay, bal fiiri.
Haa, wanaaba yaababe yaa.
Waa lagu dardaraya style.
Bismillah.
Ma style oo kalaa La helay.
Anaaba yaabay. Yaaba.
Ma style oo kalaa la helaa hadda.
Maqanbe. Haa, todoba habrood maaragtay, todobada habrood shalay Jarmal wuu joogay, maxay naag uu noqon waayay?
Waa midda fahmi lahaa todobada habrood.
Aniga Martay hadda sorry sorry usoo qorqorayaan shalay, macnaha maxay
Todobada habrood shalay markoo dayacnaa waxay iskugu dhigi waayeen.
Haa, maanta marta ani dadka dhiga dadka Soomaalidana walaa xaq wuu soo baxaa, shibdhaada xaq wuu soo baxayaa. Taliyiba waa oday intoo qaylada iga badiyay, waatan hadda dhulka waa yaalaa maanta, jibi xun waay, xataa intiisa ma dhaafo soo moodid.
Taliyo Stockholm moos ku gadaa style soo mogid.
Hadda fiiri, hadda midaa kuu sheegaa, hadda fiiriya, Soomaalidan ani waa arta markaa nin iyo ani isku dhacno nintay xidsadaan, laakiin dhabta xaqa hadda fiiri, midta Amoora la dhahay iyo Cabdulaahi Diifle, Ilaahay ka baqay baa leef martay soo daraan 2000 xataa ma daawata, soo moodid, martay si caadiya leef usoo daraan maartin.
Todoba qofaa daawo, todoba qofaa daawata.
Cabdulaahi Amoora maalintaas waxaa daaweysay ebel 500aaba daawo jirta oo roona, hadda waxaa daaweysa daa maalintaas 200 bas. Ebelna maxay dhahayn shalay markaa isku dhaceen iyo xumeynayeen, walaaladaa waa ina adeeryaashaa waa abaalay kuu daleen, istaahil adaa qaldan ee naagaa xuno baktiga oo finta finta tegay dhahayeen. Haddana muxuu Ilaahay xukmay inay intii dhaafi laayihiin. Amoorahana xataa 100 uu gaaray, Cabdullaahi Dibriina 100 hadda dhow uu gaaray, muddaa lagu dhibay, wax badan ma daawadaan labadoodaba. Marta abaay weligaa xaqaa dilaaco, ayata adaa qaldan ay dhahayeen, ayatoo iga qaldan oo i xumeeyey anoo walaashooda cibaanta iga jabsadeen, sixty i bahdileen, iyataa tarab la siinaya naaga xumo baktiyo ani cadow igu ahaa tarab siinaya. Ilaahay muxuu qadaray maanta dee inuu istooda GB u yihiin, anigana dee maasha Allah 200 ku dhowaa. Marta xaqa mar walba feero wuta dilaaca, anigana sharci ah hele nintaana hadda walaa xaqa wuuta soo bixi doonaa, usoo fiirso. Ana caawa go-aanaa qaatay matarate dee marta habraha oo fitan usoo qorqoraayo naag ha u noqdaan dee walaal, haa, naag ha u noqdaan, waxa u taraan.
Taasaa been ee toddobada habrood.
Odayga qanjaa weyn waxa u taraan bal naaga.
Taas habeen walaa toddobada habrooda arkaya. Naagaha u noqda. Todoba habrood ureysa arkaya.
Inay reerkiisa ka Dudumiyaan lay rabaan, ma darad, naagna uma naqanayaan, ma darad.
Been maa istaahil, laakiin asina jaanis uu sii siiyey istaahil, indhaha biyina kasoo galayaan oo ka dhigaya.
Ah, ani wax maba dhihina baaya, ani waa xanaaqay dee labada qofoona, labada qofna waxa la isdhihi karaa.
Hadda labada qof hadday isqabaan waxay is dhihi karaan, hadday isla dhasheen waxay is dhihi karaan, hadday isdhaleen waxay is dhihi karaan. Adduunka waa la wada hadlaa, ma ogtahay?
Anaa haddaa sawir iga qaato, Ilaaha kuu jeedo, sawir ay qabo u jeedaa, laakiin iska jir tafuur buurtay ama buurin.
Waa isdadab noo sawirtaa lagaa qaaday, sida kale u jeeso.
Yaaba.
Sida kale u jeeso.
Ba laakiin Jaajar maamiya, jaajartayda aawe?
Ama maqaayadda ugu soo tagta maanta.
Maqaayad igama soo tegan qalbi, haddaaba taleefonka igu jira be. Yaaba.
Walaa ma aqaan qalbiga, meeshaa dhigata maskaxda deji.
Ya, maxaa tiri walaashay?
Maskaxda dejiyaa ku dhaha, meeshaa dhigata fiiri.
Walaa hadda taleefon iigu jiro. Ya.
Qalbiga.
Ba habeen walba ciid ma naqanayso, ma darad.
Maalin kasta ciid maa istaadoo libaaxyo lagugu garaaca waa arki jir istaal TikTok adaa qabsan jirta.
Ani hadda wallaahi bilaatolo dadkan waxay u yasayaan hadda sharci haddaa hela xataa guri la-aanta war gurina waa helaa, sharcina hadda waa helay. Taaladaas ceerteydana insha Allah way iisoo fasixi doontaa, haddayna iisoo fasixinna dee kheyr baa ii baxayo. Bili-aadan ma u baryahay abaayo, ma darate, bili-aadan ma baryaayo wallaahi. Shalaba waa odeed abaayo, anoo qof dumar ah oo weliba quntalleey ah igu dhibac badsaayeen dadka intooda ugu badan. Waxay i dhahayeen sharci ciwaanta waa layga xiri jiray. No, yes, ciwaanta waa layga xiri jiray. Wax yar kadibba markaan maaragtay
Ismurantaan qofka.
Haa, martaa ismurunaba layfta dhab waa layga xiri jiray, da'yara iiga riboodi jireen. Martii dambe Ilaahay wuxuu qadaray inaa aniga oo sharci helo, sharcigeygana aad ku xirto, alxamdulilah. Dee maanta Ilaahay sharci ii sahlo, wuu joogaa maanta inuu guri ii sahlo. Haddaa walaa caloosha ay hurtay anoo dhiig qabo oo xaaladeeda ku jiro, dee dumartana walaal hadday dhiig qabto xaaladooda ista tacsan. Ayada waa dumar soo moodi, nintaan dhiig kuma dhaco, waa nin weyn oo qoore leh oo tus leh, dee dhiig kuma dhaco, laakiin nin dhiiga ugu dhaco, qof dumara ahe. Ilaa hadda waa iga socdaa, dad inaan qanciyana ma rabo, wax faa'iideeda aan tuso ma darate, laakiin wax walba way dareemi karaan anoo qof dumar ah. Dadkii oo fitan soo wada qoraayay, midda kale waxay dhahayaan xataa habartaan taamta gurigeeda gurigaada taburi, qoltaan xuntaa qaraabtahay, saas igu tumaysanaya saan malo, habartaan gurigeeda gurigaada taburi, taamteeda ha u noqoto. Dee saas dadka soo qoraaya waxaa ogaatiin sharciga Ilaahay iyo sharcigan ii sahla inuu gurina iisii taro, taaladaasna cadaantaasna uu lacag iiga soo qaadi karo. Haa, daruufta loo biri waayo saaxib, ma darateen? Haa, anoo qof dumara maanta caawa fiitanaana wada noqoteen, laakiin waxaa ogaatiin inaa aniga guri heli karo, dhib ma lahan, madarad. Ani dumara ahay, rafaadba waa soo maray, laakiin waxaa ogaatiin gurigaas taamtaas aad degana ay maalin walba iigu caysiin iyo aniga rafaadta maanta i haysto inaad tabixi karo, madarate. Marka waxba aniha igu cacaynina, fiitanaa soo qoranina sheeto walaa qamara baasaas maaho qalbi.
Istaahilay saa sheegta waaye, qasri ma degano, adaa qasri degi karo, sharci waa
Waa tabaxa, waa tabaxa walaahi, daa saasay dhahan, caloosha ay xanuuntay.
Waa arkaya baby, waa arkaya waxaa.
Marka waa tabaxa, dhib ma lahan. Ani Ilaahay arsaaqadeeda Ilaahay baa haayo, laakiin walaahi markasta waxay wacaan habartaan taamteeda in loo celiyo waa ay dhahaan taamta sharci midtaad ku qaata waa dee Ilaahayna waa iga saari karaa. Aniga xaaladda dumaraa istaga jiraan, dhiig baa ahaayo, waa iska xanuunsanahay. Marka yacni abaayo dhib mala, ma darata. Maanta haddaad guri deganaa lahaa oo ceerteeda la bilaabi lahaa oo shaqaysan lahaa, ninaa isku qabiil ahayn ima tumaysan lahayn, qaladnama ii fahmi lahayn, faham.
Istaahile maku fahmayo.
Abaayo walaa Dumarka markay xaaladda ku jiraan dee waxay rabaan ay dhahaan hadday xanaaqaan. Ani waxaa u caayay waxaa waaye yacni anuu kursiga oo i dhibay oo kursiga lasoo fadhiista anuu fadhiisan karno oo dee hadalla i dhadhaano, marka ani waa xanaaqa moogtahe. Marka eraga aan dhahana maba ugu darin baa loo dheela, laakiin yacni Ilaahay dadkaana ani dhibsada mar walba i dhahaa taamtaada ku noqo, taamtaada ku noqo. No, ani taamteyga Ilaahay baa iga saari karo. Ilaahay waxba lama aha walaahi, waa saqdhaxo. Ilaah waxaa weydiista taaladaas walaa Ilaahayow taamteyga taamtaas Ilaah iga saar, Ilaah faraj kheyr qaba ii fur, aana bili-aadan barin. Dadkan samadaada way furantaa, waa xilin dambo. Dadkan maaragtay iisoo qorqoraayo ee habartaan taamteeda ku noqoto, ani nin ma weynin, ma fahantay? Dadkan habartaan iisoo qoraayo, ani gabar yaraa ahay saaxiibayaal, habrahan oo jalasta iga ah, ani gabar yaraa ahay, habar weyn ma ihi. Nintaan hadda qanjaha weyn asaa iga weyn, ma fahanteen? Laakiin daaroodnimo iyo heer boosaasnimo iyo qabiil baa ugu hiilinaysiin. Soomaali qabiil baa dhinac maray, ma fahanteen? Anigana dad waa lee, qabiilna waa lee, naagalandheeraa abdaalta dhalataa, ma fahanteen? Calankaas ma darateen? Dadkaygana dee ima hadal haayaan idinta inaa qabiil iyo waxaa isku soo xiistiin ma qurux badno. Meeshaana laba qofaa isguursato saaxiib noqota, dee hadday isla noolaadaan, haa, hadday isfahmi waayaan arlada waa waasac, laakiin inaa qabiil kusoo dambatiin. Midda kale, nintaan anaa idiin teena shala, anaa idin bare Nofembar noloshiisa oo ostrigiisa anaa idin bare. Nintaan Ilaahay ta baqday, hadda maanta qabiilaa uu hiilinaysiin. Awal ma taqaaneen shalay TikTok anaa teena nintan GB star ayaa yaqaanay boqoltaan iyo waxaan hadda haysta xataa muu haysan. Marka nolosha dadaal bay u noqonaysaa. Marka Ilaahay tabaqa, ummaddaa isku diraysiin joojiya. Nintaan ani waa u jeedaa nolosheeda inuu tabaxoo rabaa, mar walba oo idaandaansadaa. Anoo qof dumara intuu idulmiyay buu haddana fiitan ista dhigaa, laakiin dhib ma lahan, bas xaqaa soo qaban doona, nafsigana wad soo baxaa. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, anigana sidaa rabo waa ii noqon doontaa insha Allah, oo dee gurigii iyo wax walba nolosheeda way ii toosi doonaan, ma fahanta? Wax walbana way ii hagaagayaan.
Haa, laakiin idin waxaa idin sheegayaa dulmiga aawadiin iyo qabiilka aawadiin joojiya. Ani nintaan anaa caanta dhigte, anaa tiibtoobteednay. Asaga shalay maad aqoonin, GB ista ahaa ciwaantiisa oo martii oo toodii isbarayna. Wallaahi qamare, haddaa ay aaminayso waa saq dhexe. Nintaan martaa toodii isbaranayna 800 oo wata, xataa 1000 follow ma dhamayn soo ma jirte.
Haddana todoba habrood soo watay arkaya markaa ka tagtay oo dhada wax kuu ciyaaraa malahan. Marka runtaa loo laabanaa, ma fahantay? Qabiilna ugu sheegi.
Runtaa loo laabanaa.
Haa walaahi, qalbi ha oonin baby, dadka hadalkooda iska daa iyaga.
Ani waxa uu hooyay dee qalbigay hadalada qoraaladooda aqriyay. Caawa meesha dhan waxay ka dhigeen fiftan sorry sorry ay usoo qoreen. Dadkan xasid waa baay walaahi. Soomaalida maaragtay gabdhaha iyo nimanta, gabdhaha ma ixtiraamaan, nimanta ixtiraamaan. Hadda gabadhii Luul ee maalin dhaxaas la duba Soomaalida walaahi bilaasha u leeyihin gabdhaha waa ixtiraamnaa. No, dumarta Soomaalida waa dadka tiriya dumarta tutunto. Hadda dadka cadaanta ee Yurubiyaanta dumarta ixtiraamaan. Ninta iyo naagta, nin naagta respect la siiyaa oo xuquuq la Yurub, Maraykan sidoo kale. Laakiin Soomaaliya dumarta ayaa lagu tuntaa, ragga ayaa xuquuq la siiyaa. Aniga waa artay respect mala dumarta. Mar walba adaa qaldan, naag aad hadaa taa respect dhan mala. Nacalad waaye Soomaaliya, weligeedna nabad naqamayso intay dumarta bahdilayaan ee dumarta xaqooda la qarinayo iyo xuquuqdooda. Weligeed Soomaaliya saan lay ahaanaysiin, horumar ma gaaraysiin. Caladeeda dhashay waxaana baktiga macaaya caawo. Wallaahi bilaahi tala ciileeba igu dileen tara daradooda dulmi iyo qabiil iyo daro iyo waxaan loo joodin bay ta fitirayaan, ma fahamtay?
Maalayacni ka hadlayaan waxay rabaan, maalayacni ka hadlayaan, waxay rabaan iska soo qoraan iyaga qoraal ha soo qoraan. Anaguna runta u sheegaynaa, runtaa loo laabanaa. Istaahil qof gaara malahan. Annaga qofka istaahil iyadaana bartay, iyadaa noo keentay, iyadoo madaxeedu wax ku noqday. Shala markuu luuqa mooska ku jiro adinka ma aqoonaa, istaahila idiin keentay dhuqdhuqda.